Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Risaala TV. Caawa qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka hore ee Soomaaliya oo xilka ra-iisul wasaarenimo ku wareejiyey Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha cusub. Madaxweyne Farmaajo oo sheegay in cid aqoonsanaysa ay jirinin Somaliland iyo in aan la doonaynin Afrika oo kala go'da. Madaxweynaha Somaliland oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu xiray albaabkii midnimada. Dibadbaxyo lagaga soo horjeeday ciidamada dowladda Kenya oo ka socda gobolka Gedo weli, iyo sidoo kale ateenooyinkii oo isgaarsiintooda dhankeeda maqan tahay. Dooni ay la socdeen dad Soomaaliya ku jirtana waxay ku degtay xeebaha dalka Liibiya. Wararka ka baxsan Soomaaliyana waxaa qayb ka noqon doona laba ka tirsan ciidamada dowladda dalkaasi Lubnaan oo lagu dilay ee gobolka galbeedka dhaca ee dalkaasi ee Lubnaan. Mar kale fiid wanaagsan, waa 27-ka bisha 9aad ee Sebtembar, sanadkuna waa 2020. Aanu ku bilownay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka hore ee Soomaaliya ayaa wuxuu xilka ra-iisul wasaarenimo ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inooga soo diyaariyey oo iskuulkaana soo duway Cabdulqaadir Jakaarta.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble, ayaa maanta si rasmi ah wuxuu xilka kala wareegay siihayihii ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed, kadib munaasabad ka dhacday xarunta madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Munaasabad ayaa waxaa ka qayb galay xubno ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Mudey, mas-uuliyiinta sihayaasha ah iyo xubno ka socday safiirada beesha caalamka ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dukumentiye kala wareegay Mahdi Guuleed oo muddo 50 cishaha xilkaasi hayay, waxaana muddadaas golihii wasiirada xilka sii hayay ay ansixiyeen sharxiyo mugdi ku jiray sida la sheegay oo si deg deg ah loo meelmariyey, islamarkaana qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay dhaliilaha ka muujiyeen. Xil wareejintan maanta uu sameeyey siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Guuleed kula wareejiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa ay maasha ka saartay dalabkii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu gudbiyey ra-iisul wasaaraha cusub oo ahaa inuu xilka ku wareejiyo ra-iisul wasaare Roble, islamarkaana la ogeysiiyey qoraalka uu soo saaray Xasan Cali Kheyre madaxweyne Farmaajo, guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo hanti dhowraha qaranka, taas ugu dambeyn keentay in maanta guddoomiyaha ama ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo xilka kala wareego siihayaha xilkaasi Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaana ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo ka hadlay munaasabada uu sheegay in markaasi si deg deg ah uu dhowaan kusoo magacaabi doono golihiisa wasiirada si ay markaasi u gudagalaan waajibaadka qaran ee loo igmaday bilooyinka soo socda, maadaama hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya muddada xilheyntooda ay tahay mid gabagaba ah.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in Somaliland cid aqoonsanaysa ayn jirnin iyo in aan la doonaynin Afrika oo kala go'da. Dhanka kalena madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo xiray albaabkii midnimada. Aweys Bashiir Cabdiraxmaan ayaa wararkaasi inoo hayo intaa ka tafaasiil badan.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka hadlayay midnimada Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay tahay hal wadan, islamarkaantaasina aysan jirin cidda kala geen karta. Madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa sheegay in Somaliland aysan ka go'i karin Soomaaliya, muddo 30 sanaan ay raadinayeen aqoonsi, ilaa haatan aysan helin, balse aysan weli ka rajo dhigin wadahadalada iyo isu keenida shacabka Soomaaliyeed. Wadahadaladii ugu dambe ee Jabuuti ka dhacay ayaa waxa uu sheegay in ay qeyb ka yihiin dadaalada la doonayo isu keenida dadka shacbiga ah. Maruu arrimahaasi ka hadlayayna waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Iyo siyaasiyiinta kala haya ummadda. Shacabku waa dad waala ah, wax dhibaataa oo ka dhexeeya ma laha. Waxaa loo baahan yahay madaxdu inay isu yimaadaan iyagoo u daneynaya mustaqbalka carruurtooda, iyagoo u daneynaya. Aniga qaybtayda wax walba waa isku dayey inaan sameeyo, in aan waalahayn walaalkay Muuse Biixi inaan la xiriiro oo aan la xaalo oo aan la fadhiisto. Waxaan isku aragnay Addis Ababaan isku aragnay, waxaana dhex galay Prime Ministerka Ethiopia Abiy Axmed. Meel fiican yaan wax isla soo gaarnay, isla soo gaarsiinay, laakiin ma shaqaynin, ma shaqaynin. Haddana shirkii hadda ugu dambeeyey aan ku qabannay Jabuuti wuxuu ahaa shir Anigu aan ka shaqeeyuu ahaa shir aniga aan ka shaqeeyey oo aan involve gareeyey oo aan ku qanciyey dowladaha Maraykanka, European Unionka, Etoobiya iyo walaalkeen Ismaaciil aan ku qanciyey uu ahaa. Ee ma ahayn mid cirka nooga yimid, ma ahayn mid anigu aan bilaabuu ahaa in shirka loo leexiyo, loo weeciyo Jabuuti.
Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta soo xirayay tababar macalinimo ayaa ka jawaabay hadalka madaxweyne Farmaajo kasoo yeedhay la xiriira in Somaliland aysan ka go'i karin Soomaaliya inteeda kale. Waxa uuna sheegay in arrinkaasi uu yahay mid uusan ka hadli karin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shantii Soomaaliyeed in ay midoobaan reer Somaliland kow bay ka yihiin, laakiin caqliga siyaasiyiinta Xamar jooga iyo shanta madaxweyne miyahay kii Soomaali isu keeni lahaa? Su-aashaas ayuu isweydiiyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa uuna raaciyay Farmaajo, waxa aana leeyahay ha tilmaamin midnimo, waadigii taabka adiga ayaa jiray. Waxa uuna sheegay in Somaliland aysan diidanayn midnimada shanta Soomaaliyeed, balse la doonayo in dhammaan lasoo celiyo shantii Soomaali inta ay kala maqan yihiin aysan Somaliland ka mid noqon doonin Muqdisho.
Dibadbaxyo lagaga soo horjeeday ciidamada dowladda dalka Kenya ayaa waxay weli ka socdaan gobolka Gedo. Dhanka kalena isgaarsiintii ayaa weli hawada ka maqan qaybo ka mid a gobolkaasi. 15 deegaan oo ku yaala xuduudda Soomaaliya ee dhaca dhanka Kenya ayaa isgaarsiinta ay ka maqan tahay muddo, waxaana go-an xiriirka dadka dhexdiisa ah iyo lacagaha la iskugu diro dhanka tiknolojiyadda. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada Kenya ay jireen isgaarsiinta xuduudda kadib howlgal ay ka fuliyeen deegaanadaasi. Sidoo kale afar qof oo ciidamada Kenya ee la dagaalanka waxaa loogu yeera argagixisada ay toddobaadkani ay kala baxeen guryahoodii oo ku yaala tuulo hoos timaada degmada Ceelwaaq ayaa shalay midkood meydkiisa la helay. Shacabka gobolka Gedo ayaa waxa ay maalmahanba wadeen dibadbaxyo lagaga soo horjeedo falalka guracan ee ciidamada dalka Kenya ay ka wadaan gobolka Gedo, kuwaasi oo ka dhacay degmooyinka Baardheere, Beled Xaawo, Buurdhuubo iyo sidoo kale degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi. Wararka gudaha intaasi haddaanu kaga nimaadnana, waxaanu fiirin doonaa akhbaraadka caalamka ee laba ka tirsanaa ciidamada dowladda dalkaasi Lubnaan ayaa sida wararku sheegayaan waxaa lagu dilay dhacdo ka dhacday waqooyi galbeed ee dalkaasi. Laba xubnood oo ka tirsanaa ciidamada ammaanka ee dalkaasi Lubnaan ayaa lagu dilay rasaas ay isweedaarsadeen xagjiriinta waqooyiga dalkaasi, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda. Waxaa la dilay markii maleeshiyada hubeysane ay rasaas ay ku fureen bar koontarool oo ciidamadu ku leeyihiin waqooyi galbeed ee magaalada lagu magacaabo Araman. Ciidamada ayaa bayaana ay soo saareen ku sheegay in la dilay hal maleeshiyo. Dhacdataasi ka duwaneeda ciidamada ammaanka ee dalkaasi Lubnaan ayaa waxa ay ku dileen ugu yaraan lix mintidiinta ah intii lagu guda jiray rasaas culus oo ay isweydaarsanayeen kooxa hubaysan ee waqooyi bare ee dalkaasi Lubnaan kasoo dagaal taga una dhowa xadka dalka Suuriya, sida ay sheegeen ila dhanka ammaanka ka tirsan. Saddex xubnood oo ka tirsanaa ciidamada ammaanka ee dalkaasi Lubnaan ayaa ku dhaawacmay iska horeemaadkaasi oo bilowday markii ay ciidamada dalkaasi Lubnaan ay weerareen guri ku yaala aagga Wadi Qalid oo ka tirsaneyd ee halkaasi oo ay ku xayiran yihiin ee kooxa looga shakisan yahay inay qorsheynayeen weerar, sida ay sheegeen saraakiisha dhanka ammaanka ah ee dowladda waddankaasi ee Lubnaan. Guud ahaana warkaasi ayaa ugu dambeeya daawadayaal warkii fiidnimaad kala socoteen Risaala TV. Intaan ku kulmi doono kiisa kan xiga, nabadgelyo.